Warar kale ayaa jira baraha bulshada, dad siyaabo kala duwan baan arrintan looga hadlay. Rag baa leh gabdhaha waxay isku haystaan, nin bay isku haystaan. Arrintaasi maxaa ka jira?
The fact that anay ila socotay habaryartayna ay tahay, qof walba wuxuu dhihi way u hiilinaysay. Kamerada haddaad fiirisiin videoga waxay leedahay "Kujeni munisaidie."
Umulkhayr shalay baarlamaanka ay ka hadashay arrintanna ay kaga hadashay, waxay sheegtay qofka shaaha ku tuuray oo dagaalka bilaab inaad adiga tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaad ku soo dhawaataan waraysi aan la yeelanayo Marwo Falxada Iimaan Deeqow oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Bariga Africa. Sidoo kale hore waxay u ahayd senator lasoo magacaabay oo ka tirsanaa senatka dalka. Waxaan maanta waraysigeena uu ku saabsan yahay dhacda Talaadadii lasoo dhaafay ka dhacday baarlamaanka dalka. Saan rajaynaya intiina badanna baraha bulshada aad ku aragteen muuqaal la faafiyey ku saabsan Marwa Falxada iyo Marwa Umulkhayr baarlamaanka mar arrin ku dhex martay. Ugu horreyn ii ogolaada inaan barnaamijka aan kusoo dhaweeyo martidaydii maanta. Madam, noo soo dhawow, subax wanaagsan aan ku leeyahay.
Wanaagsan oo wacan Bukhaari, aad aad u mahadsan tahay soo dhaweyska maanta isoo dhaweyse.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baan kaaga mahadnaqayaa waqtigaaga inaad maanta aad qayb aad naga siiso, waraysigaana na siiso. Ugu horeyn, Talaadadii maxaa dhacay? Siday wax u dhaceen?
Bukhaari, horta arrin fool xuna dhacday, arrin lama filaana nagu dhacday. Aniga waxaan rabaa halkan fursadda maanta aan leeyahay inaan dadweynaha Soomaaliyeed iyo dadweynaha muslimiinta dhammaan, dadka dalka Kenya joogo iyo adduun weynahoo dhan, horta inaan raaligelin ka bixiyo arrintii daraato dhacday. Arrin foolxun bay ahayd. Marka arrin oo waxay ahayd oo noo dhexaysay ani iyo walaashayda xildhibaan Umul Khayr. Marka lama filaanay ahayd, marka saasaad ogaanaysaa.
Waa gartay. Marka waxaan rabaa say wax ku bilowdeen, say wax u dhaceen inaad noo sheegto.
Sida hore, maadaama aan ahay xildhibaanka Bariga Afrika oo liiga soo doortay baarlamaanka dhexdiisa, waxaan leenahay fursad aan ku tagno baarlamaanka. Marka waxaan u tagay maalinta Talaadada oon ballan la lahaa xildhibaanka laga soo doortay Balambala, Mheshimiwa Cabdi Cumar Shuuriye ayaa ballan la lahayn. Marka aniyo habaryartay isla soconnay, meeshii baan tagnay. Muddo 6 saac iyo 21 daqiiqadood ayaan wacay xildhibaanka, xildhibaan Cabdi Cumar, aan ku dhahay waxaan imaaday baarlamaankan joogaa. Marka wuxuu dhahay waan soo galahayaa, isug. Marka intii aan fadhinay meesha, habaryartaya salaada duhur la gaaray, salaadii u baxday, aniga ma tukanaynin. Marka halkaas aan fadhinay, kuwa baarlamaanka cafeterianka ka shaqeeyo waxay noo keeneen cabitaan, shah, biyo ayay noo keeneen meesha. Marka keligii anigoo meesha fadhiyo, xildhibaan Umul Khayr aa isoo agmartay. Markaase waxay i tiri, marka way socotaa, ma istaagna, way socotay. Way ii imaatay, waxay i tiri aabahay iyo faamilkeygaad ka hadashaa baa la dhahay ay tiri. Markaasay boorse ay wadatay dhabarka igaga dhufatay, marka macnaha garabka oo bidixda igaga dhufatay. Way iska sii socotay. Marka aniga ma hadlin, waxba ma dhihin. Habaryartayaa soo laabatay, way ila soo fariisatay. Waan u waramay, waxaan ku dhahay habaryar, gabar xildhibaan Umul Khayra halkan igu martay, hadal bay igu tuurtay. Hadalkii markay igu sii tuureysana boorsadii garabka igaga dhufatay, laakiin waxba ma samayninoo mala hadlin, way iska sii socotay. Mar labaaday gabadhii soo laabatay. Mar labaadkii ay soo laabanaysay waxay isla socdeen xildhibaan Suleeqa Xulbaale oo Mandheera ka imid, yay isla imaadeen halkii miiskii. Xildhibaan Haru, maxaa magaceedii, Xulbaale way isalaantay, iyadana waxay salaantay habaryartay. Xildhibaan Umul Khayr waxay salaantay habaryartay. Waxay tiri gabadhan saaxiibta ayaan ka sheegan rabaa. Habaryartay waxay tiri haddaa sheeganayso meel oo wada wanaagsan oo fiican aan fariisanayna, aan ku wada sheekaysanayna oon ku wada xalinaynaa, haddaad qabto macnaha xulufo yar aa leedihiin. Intay hadlaysana farihii ay maaragtay wejiga igaga dhufanaysa. Aniga waan iska fadhiye. Koobal meesha yaale iyo shah noola keenay ayay maxay damacday marka inay ugu soo way tuurtay. Marka habaryartay way taagnaayeen salaad, macnaha way isa salaamayeen, salaantay taagni ku qaadayeen.
Maxay ku dhufatay bahalkii koobashii wixii bay ku dhufatay, anay ii waday, laakiin waan ka miisgareeyay. Inta ay hadlaysana boorsadeeda haddana ay isticmaashay inay soo tuurto. Marka aniga marka waan istaagay inaan isdifaaco, maadaama qof aan fadhiyo aan ahay, waxna liigu soo tuuraya, habaryarteyna inagu dhex jirto. Marka waan istaagay difaaci, markaan isdifaacay iyo jijiidkii wixii imaade ayaa marka kamerana nagala duubay. Wax yar le iska ahayd, just 2 seconds bay ahayd, dagaal meeba ahaynba. Marka gabadha waan iska celinayay oo videoga markaa fiiriso ana saan baan iska leeyahay, laakiin she became more violent ay sii noqotay, waan ceejin waayey. Marka difaacun baan aniga iska u galay, marka sidaa awgeed.
Waa gartay. Umulkhayr shalay baarlamaanka ay ka hadashay arrintanna ay kaga hadashay, waxay sheegtay qofka shaaha ku tuuray oo dagaalka bilaab inaad adiga tahay.
Horta meesha kameraa jiraan, kamerada waa la reveal garayn doonaa, because kamerada based on the videogi la qaaday unbay arkeen commotionka iyo buuqii qaylida, laakiin arrin baa ka horeysay waxan dhan. Arrintii ka horeysay, maadaama guddi loo dhiibay, hadda guddiga fadhiisanaya, booliiska baarlamaankana isagana uu ku lug leeyahay, waa ina ma aragtay CCTV-ga la reveal gareeyo, la arko qofkii bilaabay tuurmada. Qofka tuurmada bilaabay iyada waay, xildhibaan Umulkhayr yaa bilowday.
Waa gartay. Waxaad ii sheegtay meesha maqaaxida inaad fadhideen, laakiin muuqaalka baraha bulshada ku faafay meel bannaan ayay ahayd.
Maqaaxida banaankeeda waay. Baarlamaanka, adiga baarlamaanka inaad gasho ma ogi. Baarlamaanka markaad gasho, meesha maqaaxida waa gudaha iyo banaanka. Marka maqaaxida banaankeedaan fadhina, marka gardenka, Parliament Garden.
Waa gartay. Arrintan ku saabsan in aabbaheedii iyo hooyadeedii iyo aad wax ka sheegtay, meelaha waxa uga sheegtay, maxaa ka jira marka?
Waxa kama jiraan, waxaan ogyahay malaha. Hadduu macnaha wax jiro, evidence halii keeno, hala dhaho falxado waalidkeenaad caysaa, kanaa yeesha, kanaa kuusaa yeesha, because isku cidaan nahay, isku meelaan ka imaane, isku deegaanaan nahay. Marka aan weligeyna qof maaragtay ma dulminin, qofna mala dagaalin, weligeyna liigama sheeganin. Marka samaacad xumayna ahayd ina ma aragtay qofka hiyasay ama waa la dhehe inuu qofka bees intuu ku sameeyo macnaha oo commotionkaas uu dhacay foolxumada ah.
Waa gartay. Marka waxyaabaha Marwe Umulkhayr sheegtay ee ah inaad waalidkeeda ama dadkeeda iyo qaraabadeeda wax ka sheegtay, waxba kama jiraan?
Wax kama jiraan.
Waa gartay. Wax kale oo khilaaf siyaasadeed oo kale idin dhexeeya ma jira oo aad isleedahay sabab bay u noqon kartaa arrintan?
Maya, isku siyaasi ma nihin. Iyada waa gabar yar oo hadda soo kacdo, siyaasa ku cusub. Ani qof siyaasa ku cusub ma ihi, waa 10kii sanada ii socdaa, 7 years hadda ku jira. Marka qof walbana meeshiisu kala aadi. Isku siyaasina ma nihin, isku muftina ma nihin. Marka ma kasi kari, ma ku dhihi kari siyaasa iyo waxbaa noo dhexeeya, ma ku dhihi kari.
Arrimo siyaasadda, doorashada soo socota 2027-ka, wax ku saabsan oo idin dhexeey ma jiraa?
Wax ku saabsan oo noo dhexeeyo ma laha, ma laha, oon ogyaho ma laha.
Kursi aad rabto inaad u tartanto, iyadana niyada ay ku hayso inaad u tartanto, miyaa jira oo la xiriir doorashada soo socota?
May, may, ma laha.
Doorashada soo socota adiga ma tartami doontaa?
Insha Allah.
Kursigeed rabto inaad u tartanto?
Certainly ma reeb ma aha. Keliya waa inaan u sheegaan rabaa dadka weynaha iyo dumarka, kursiga dumarka aniga uma socdo, laakiin kursi waan u socdaa.
Waa gartay. Maadaama aad tiri isku meel inaad ka imaadaan, isku reer aad tihiin, ma laga yaabo isku kursi inaad niyada aad ku haysaan oo khilaafkiina ama halkaa uu ku qotomo?
Maya, uma malayni kari.
Warar kale ayaa jira baraha bulshada, dad siyaabo kala duwan baan arrintan looga hadlay. Rag baa leh gabdhaha waxay isku haystaan, nin bay isku haystaan. Arrintaasi maxaa ka jira?
Wax ka jira ma laha. Umulkhayr waa gabar la qabo, waa gabar barawo ah. Waa gabar aan dhali karo, hooyaan u ahaani karaa, because aniga wiilkayga weyn oo curadka 5 sanay ka weyn tahay. So I don't think inuu jiro waxaa dadka iska suuqa iska gashade. Dad badana fursay ka qaataa markay fursa ay jirto. So wax nin oon isku dagaalnay ma laha, wax nin oon isku dagaalayno ma laha. Umulkhayr yar walaalkaya qabaa oo abtigay laxmi ee dhale. Marka I don't think inay nin isku qabsani meesha ay jirto.
Waa gartay. Arrinta marka ay dhacday, intaa taa waxaan ka hormaraya, shalay waxaan aragnay Umulkhayr gacantan way duubneed, madaxana way duubneed. Goormuu gaaray dhibkaas ama dhaawacaasi?
Wallaahi ani ma kasi kari goortuu dhaawacaas uu gaaray, because Isqaqabadkii, isjijiidkii, daba dhulkana way ku dhacday. Ma dhulka markay ku dhacdaa wax ku dhacay, nabar gaaray, ma kasi kari taas, because markiiba waa nala kala qabtay. Anigana dhinac baa ilii waday, iidana dhinaca loo waday. Ma arkin inuu macnaha wax ku dhacay.
Adiga maxaa ku soo gaaray?
Ani hadda wax isoo gaaray ma laha. Ani waa isdifaacay, iidaa wax igu soo tuuraysa, iidaa qaylinaysa, iidaa buuqaysa, waa isdifaacay, laakiin hadda wax i gaaray ma laha.
Dadka qaar waxay leeyihiin gabadha hadda aad tiri habaryartii waaya, waxay leeyihiin waxay iska dhigaysay inay idin kala celinayso, laakiinse adigay ku taageeraysa, ay kula jirtay.
Maya, qofka dadka wax walbay u qaadan karaan. The fact that anay ila socotay, habaryartayna ay tahay, qof walba wuxuu dhihi way u hiilinaysay. Kamerada haddaad fiirisiin videoga, waxay leedahay "Kujeni munisaidie," iidiyaana kala celinaysay, because annaga buybuyi maryaan leenahay dheer, waan ku kufnay, iidana way kuftay, anigana waan kufay, because anigana waa lii jiidaayay, waxaa liigaga istaagay buybuydayda. Dhulka waxaan ku wada dhacnay annaga dhan, anagoo maaragtay maryaha dheer wadano oo dhulkana dhoobo waayo, roob baa da'ay, laakiin uma malaynayo taasa.
Umulkhayr marka yaa dhulka ku tuuray, yaa dhulka ku riday? Ma iyadaa iska koftay ama adigaa ku riday ama habaryartaa dhulka ku riday?
Ma kasi karisay u dhacday, because waxa dhan waxay noqotay, waxay iska ahayd iska kadisay ahayd. Marka ani Umulkhayr waxay u dhacday because dhinaca miiskana way jirtay, waxaa laga yaabaa inay maradeeda ku kuftay, inuu wax u galay, ma kasi karin say u dhacday, ha, ma kasi karin.
Waa gartay. Arrintaasi marka ay dhacday, la idinkala qabtay, maxaa xigay ood samaysay?
Aniga police stationkan aaday, incidentka dhaca baan sheegay in liiga gardarnaa oo ma aragtay liigu dhuftay boorsada oo liigaga horeeya gacan qaadka oo ma aragtay isdifaacaya ayaan booliiska u tagay.
Waxaad soo qortay warbixin, statement aad soo qortay. Waa gartay. Kadib muuqaalka markuu faafay, maadaama qaraabo leeyahay, dad odayaal iyo waan waan wax saas oo la bilaabay oo laidinku heshiisiinaya ma jiraan?
Way jiraan, oo tan iyo xalay duqey way isoo wacaayeen iyo dhalinyaro isoo wacayso cidda ah oo communitygana ah. Marka tan iyo maanta baan ogaan doonaa insha Allah say ahaan doonto.
Shalay Umulkhayr baarlamaanka markay joogtay way ku raaligelisay. Seed u aragtaa raaligelinteedii?
Anigoo waan raaligeliyey hadda ka hore iyo daraad ma ahayd markii incidentka uu dhacay, pagekaygan kusoo qoray, TV-yaha iyo ciwaanka waa lasoo dhigay inaan macnaha apology ka bixiyey. Dad baa isdila, dad baa naf iska qaada, cid baa heshiisa. Ani iida naf maana iska qaadin, that moment ay ahayd. Marka cafi musaamaxay iga tahay, iidana cafiskeedana waan qaatay.
Dhacdada kadib ilaa hadda misla hadasheen?
Maya, dhacdada kadib weli maana isla hadlin, weli ma raadinin.
Waa gartay. Arrinta marka seed jeclaan lahayd in lagu xaliyo?
Horta dadweynaha sawir xuna horta liiga geeyay inaan ani ahay, because waxa uun la dhageysta un dhinacii Umul Khayr, dhinacayga weli lama maqlin, mana hadlin, mana sheegin. Laakiin maadaama hadda speakerka, guddoomiyaha, uu i siiyey fursad oo ma aragtay isku explanation, macnaha warbixin aan sameeyo suu wax u dhacay iyo apologyga, markaas unbaa la ogaani doonaa oona iidana raadin doonaa hadduu ilaa yiraahdo.
Waa gartay. Marka waxaan rabaa aad inaan labadan shay aan aad xaqiiqdeeday aan u gaarno, aan daawadayaashan ay u fahmaan. Wax siyaasad oo khilaaf siyaasad ku saabsan oo idin dhexeeya ma lahan?
Maya, ani wax oon ogyaho siyaasa oo khilaafa noo dhexeeyo aniga ahaan shaqsiyan aan ogyahay ma laha. Inay iida leedahay ma sheegi kari, taas iidaa wareysan kartaa, laakiin wax aniga ku saabsan oo ama iidiya aniga siyaasa ahaan noo dhexeeya ma laha.
Hadal aad is leedahay wuu kaa fakaday ama waad dhahday oo ay ka xanaaqi karta aad meel aad ka dhahday ma jiraa?
Male, ma laho.
Wax yar xitaa ha ahaado.
No. Hadduu jiro hala keeno.
Hogaankeeda ku saabsan.
Hadduu jiro hala keeno, banaanka loo soo bixiyo, haliiga soo macnaha garka waa la bixinaya haddii qofka uu haasto wax cadeen aniga aan u caayo u dhahay.
Meel iyada wax looga hadlayo ama lagu xamanayo aad joogtay ma jirtaa?
Maya.
Waa gartay. Dad adiga ku dondoonaya oo arrimahan ka dambeeya, warar been ah Umulkhayr u gaarsiinhaya, labadiin isku kendirhaya, aad tuhunsan tahay ma jiraan?
Maya, dad aan tuhunsanayo war noo geynayo mise wax noo kala qaadayo ma laha, waayo horta maba is aragno. Qofka waxaa fiican markaad isla macaamishiin, meel isla fariisatiin ama isku socod tihiin in wax lagaa sheego.
So ani iyadana ma is aragno, meelnana iskuguma imaano, meelaha siyaasiga iyo ay wada topo, macnaha her functionsna ma tegi, because most of the time Arushaan ku maqanahay, because baarlamaankeena Arusha waaye. Marka uma maleynayo inuu wax saas uu jiro, uma maleynayo.
Dad siyaasiyiin adiga kaa hor imaadsan oo dagaal siyaasadeed kugu wado arrimahan ka dambeeyana ma jiri karaan?
Dad horaantina ani iga hortaagnaa oo haddana i hortaagan way jiraan. Dadkaasna inaan magac dhawo ma rabi, laakiin way jiraan, nimanayna u badan yihiin. Marka
Marka arrimahan inay iyaga ka dambeeyaan ma dhici kartaa?
Ma sheegi kari.
Su-aasha ugu dambeysa, arrinta ku saabsan inaad nin aad isku dagaalaysaanna waad beeninaysaa?
May, arrin nin ma jirto, waxaa dadka iskale waxaas.
Waa gartay.
Dad male.
Ugu dambeyntii, dadweynaha, taageerayaashaadii siyaasadda, dadweynaha reer Gaarisa iyo guud ahaan Soomaalida, hadalka ugu dambeeya ee aad uga tagayso muxuu yahay?
Dadweynaha, dadka taageerayaashayda, waalidkayga, dadka ila dhashe, Soomaali guud ahaan, muslimiinta, waxaa inii leeyahay arrintii Talaadadii dhacde arrin foolxun bay ahayd, tu falin waay noqotay, arrinna way dhacdaa, Ilaahay unbaa qaldamin, qof walba wuu qaldamaa. Marka raalingelinaan ka bixinayaa dadweynaha Soomaaliyeed iyo muslimiinta dhan. Arrintii Talaadadii dhacday arrin foolxun bay ahayd, tu weli dambena ugu noqon doonana ma aha. Marka waxaa inii leeyahay buuqa iyo qayladana hala daayo, yaa laisdagaalin. Anigana raaligelin baa macnaha iniga nii weydiistay. Marka waxaan filayaa inaad ma aragtay i cafisiin inigana, arrintaa dib dambena uma dhacayso. Hooyo baan ahay, inaan ma aragtay tusaale aan noqdo oo macnaha qof oo siyaasina ku jiro oona qof weyn aha oo ma aragtay waalidna ah inaan tusiyo waa wax fiican. Marka arrintiina ma suurtagelin, waana raalli ahaanaysiin. Marka waxaan rajaynayaa inaa inigana ay cafisiin.